Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Zam Cooking Style. Dhammaantiin waa salaamantiin meel walba caalamka joogtiin, waa idin wada salaamay. Maanta wax subsanayn waxa waaye shawarma yara suubsanayna aan ka suubina cabbage iyo malaay iyo qudaar isku dadaro waaye. Intaad yaanya soo saartay, saliida kusoo shube. Yaanyada ujeedin saasaa u jijibinaya, inay si fiican u jajabtaa rabaa. Markay si fiican ay u jajabto kadib markaaseti waxa kale ku darsanaya, markaas ay la arki doontiin insha Allahu tacaala. Si fiican iska jijib yaanyadana. Adeertan waxaa sameyn kartaa mashiinta kusoo shiidanaysaa yaanyada, biya ka badinaysid wax yar oo aad biyaheeda xataa iyadaa ilan biyo wadato, biyaheeda ku shiidaysaa. Kadibna panka ku shubaysaa. Markaas saliid yaraa ku shubay, panka ku shubanaysaa. Markaas amsaana u jajabsan kartaa daarsidna. Markaad si fiicana u jijibinaya, markaa arkina si fiican u jajabta kadib markaaseti waxa kale ku daraya, markaas arki doontiin idinkani. Shawarma iska fudud waaye. Dadka laazim chicken inay haysatid maahan, qudaara ku sameysan kartaa daaratid. Hadeertaan waxaa soo qaadanaya shishid waaye, waxyaraa ku shubanaya. Gaduud zaaidna inoo naqda marabi, waxyaraa ku shubanaya qaandada afkeeda hore shishid ah. Waxaa kaloo ku darsanaya maraq digaag, haafa ku daraya, maka badinayi, waxyaro qiyaas ah ku darso, haaf ama hal xaba diirtada. Waa markaa wax badan subinaysaan, hal xaba ku darsan kartaa markaas, ama waa iska dhaafi kartaa, cusbaa ku bedelan kartaa. Hadeerta intaanaytiyo si fiican isku dhexgelinaya. Biyo yaroo kusoo shubay, qaleeloo iga noqda, biyo yaroo kusoo shubay. Soo hadhowtii waxaa rabaa inuu dhicaan yar i yeeshtaa rabaa. Markaa cabbageka ku shubeysidna, cabbageka qaleel ah ku shub, dabkana meesha u dheerad u geyso. Hadaa hoos u dhigtid wuxuu kaa naqanaa biyo kaa dhalaya. Markaas cabbageka dumar biyo dhalana markaas malagu sameyn karo shawarma. Meesha u dambeysa u gee, u dheereey dabka soo biyo kaaga dhalin cabbageka. Almara qudaartii dhan isku soo shubi rabaa ani. Hadda waxaa kusoo shubta waxyaro xawaaji carfiisa ka dhigto. Waxaa kaloo ku darsanaa basbaas oo budada ah waaye, waxyaraa ku darsanaa asagana. Kuleel zaaid ma ka rabi, waxyar kuleela ka rabaa. Hadhowti waxaa isticmaal rabaa ketchupka oo basbaaska lahaa isticmaal rabaa. Marka waxyaraa ku darsade. Hadda waxaa ku darayaa barbarooni, asagana waxyar barbarooni ku darsanaya. Gaduud zaaidna ma iga naqanayo, maxaa la huruuda ku dari rabaa soo gaduudka aga baaba'o. Waxyar huruuda ku darsanaya, gaduudka zaaidka soo iiga baaba'o. Intaana hadeertaan isku walaaqa, si fiican isku dhexgelinaya, waxyara shiila, kadib qudaarteena ku darsanayna. Markaas haddaan ugu cusubtay, please soo dhawaaw channelkayga, kusoo dhawaaw, subscribe-ka isaar, like, share, comment insha Allah. Haddaa hornaga mid ahayn, like, share, comment. Waa kana cabbagekeena saana usoo jajare. Haddaa saan kasii yarin kartidna adile waaye. Ani hadda qiyaas ahaan saana u samaystay. Cabbagekana biseel zaaid ma ka dhigaayi, ma rabi inuu biseel zaaid ii naqdo. Wax yar oo waxaa rabaa inaa huuriyo le rabaa. Hadda isagoo saane waa daboolaya, ilan ma walaaqi kari. Marka waa daboolaa, kadib waa isku soo naqanaynaa marka aa daboolo oo waxyar huuro. Hadda waa kana, waa daboole. Waxyar markuu huure kadib aa isku dhex gelgeliya isdhan maraqa iyo wixii dhan waa isku walaaqay. Siduu kusoo baxana waa ujeedin. Dabkana meesha u dheera u geynaysaa, hal mar le soo usoo u karo. Ceeriin zaaidna maahan, biseelna maahan, wax yar oo ceeriin ah waaye. Basashii hadeertaan kor ugu shubtay, waa ujeediin. Basashii cabbageka hal mar le aa hufsiinaa, kadib waa ka daminaa, diyaar waayebo. Biseel zaaid ma kaaga baahno. Marka hadeertaan ka damiyo soo diyaarsado, wixii kale isku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Sidaasayta iskaga walaaq, haddii kale biyo kaa dhalaya. Dabkan iska dheereey.
Sidaasa u walaaqaya ani. Insha Allah isku soo noqonayna markaa dabka kasoo damiyo. Hadeertaan waa kana barbarooni aa soo jira, kor ugu shube. Barbarooniga ceyriin waa ujeediin. Marka inta soo saarta le barbarooniga aa ku shube. Tortillaha neti waa ku jira channelkayga inoo suubinayo, waa ka gudaha ka heli kartaa. Waxaa hadda ku shubta mayonnaise waaye. Mayonnaiseka haysatida isticmaalaysaa adi, mid oo ukun lahayn aa jiro, kaneti kan ukunta lahaa waa hadaa jeceshay midka ukunta lahayn waa isticmaali kartaa. Hadda waxaa ku shubaya hot sweet sauce waaye. Kan waa ketchupka oo bisbaaska leh waaye. Wax yar ku shubaya asagana, iyo waxaa isticmaalaya mustard ama qarada waxaa taqaanid isticmaalaya, asagana wax yara ku shubaya oo ujeediin. Intaanita hadeertaan marinaya marka tortillaha ama ceyshka waxaa u taqaanid. Saasaa uma marina, qudaarta ku shubeysaa, malaayigana kor ugu shubay. Malaayga anigu kusoo dhex shubin cabbageka, waxaa rabaa kor inaa aga shubto soo oo igu markaaseti oo aadi dhadhanaan u yeeshto. Laakiinse haddaa dhahdo waa isku dhex karinaa, wixii dhan wuu isku dhex karsamayaa. Saasaa uma marsada, waa ujeediin. Hadeertaaniti qudaartaa soo qaadaya oo ku shubaa. Marka waa ila arki doontiin saa uma ugu shubaya. Marka barbarooniga ma bislo, marka isagaa kuleel ah cabbageka saana hadaa iskugu dhex qastid, adhooti tortillaha ku duduubtid, markaasayta asagaaba waxyar biseel oo wuxuu naqanaa oo meel dheer uba naqanaaba. Qudaartaa saas usoo qaado, saasaa u shubay markaas. Cadaarta ka badso ama ku yareyso, saa jecesha yeel. Waxaa kaloo soo jarjartay qajaar, waxaa usoo jarjartay si dheer usoo jarjartay asagana. Markaa malaayga saaro, kor ugu shubo malaayga, kadib waa qajaarka ugu shubaya kor, hal hal xaba u saaraya. Malaayga waa kaya, waxaa kasoo miire saliidiisa, kasoo miire qaleel soo iigu noqdo, koraa saas ugu shubanaya. Cabbagekaaniti iyo saan qudaartan loo sameeyo, haddana tortillaha ku dhex shubaysid, hadaa dhadhamisid, maasha Allah, caadi maahan aa ku dheh. Laazim maahan chicken inaa ku suubisid, wax kastaba adi wax guriga ku yaala lagu subsadaa. An chickenka maka chickenka markuu waan jeclahay, saana markuu waa jeclahay, labadaba waa jeclahay. Ani badanaa saanetiya u subsadaa, because marmaraa jirta oo chicken kuu yaalin. Maxaa suubina markaaseti? Saana u suubsaneele, hal mar waa isku qabsaneele. Markaas waa kaya dartaan kor waxaa ugu shubayaa ketchupka ugu shubayaa, soo dhadhanaan yar oo iigu yeeshta. Markaas haddaa ilmaha siinays, laakiin waa ka dhaafi kartaa, tumaatada caadiga oo bisbaaska laheena oo ugu shubeysaa. Had saasaa u wrap garay, ugu duuduubaya, kadib dhexdaa ka jaraa. Marka hadda laba xabo, hal xabo ama laba xabo, saddex xabo camal aan tusaaya. Kadib markaas soo dhameeyo aan isku soo naqaneynaa. Oo kaa daadaadana adaarta waxaa sameyn kartaa, afka hor waxaa ugu xireysaa aluminiumka, aa afka hor ugu xireysaa daarabin inuu kaa daadaato. Saana kulli usoo wadaya ani. Shawarmahan marka waxaa ka dhigan kartaa quraac aa ka dhigan kartaa ama cashaa ka dhigan kartaa. Dadaa waxay isdhahayaan quraac see loo cunaa quraac? Hadda waxaa native cabbage iyo waxaas le waaye, quraac waa ka dhigan kartaa. Laazim maahan cashi inaa ka dhigatid ama casriye ka dhigatid, waxaa jeceshaa ka dhigan kartaa. Dadaa xataa qada ahaan u cunayaana jiraan. Marka qof kastaba choiceka isagaa iskale, siduu jecel yuu suubsan karaa. Marka hadaa videogan ka hesheen, please subscribe ka iga hilmaamin, like-tana ii saara, commentna ka bixiya, share asxaabtiina, qaraabadiina iyo familkiinaba u gudba, u share gareeya. Haddaa nagu cusub tahay oo hadeertaanita subscribe-ka aa noo saartay oo nagu cusub tahe, please soo dhawaa waa ku dhahayaa. Dadka cusub oo dhan soo dhawaadaani dhahayaa. Dadka hore u joogeenna idinkana soo dhawaada.
Qof kastaba soo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Hot sweet sauce-kaneeti, maasha Allah, markaa wax ku cunaysid macaan yarna wuu leeyahay, dhanaan wuu leeyahay, kuleelna wuu leeyahay, maasha Allah. Qofkii cunaaya oo kasaaya hot sweet sauce-kaneeti aaba kasaaya dhadhankiisa, maasha Allah. Markaa wax ku cunaysid, chipsiga markaa ku cunaysid ama chickenka aa ku cunaysid, xataa shawarma markaa saan ugu cunaysid, xataa caadi maaha. Hadda waa kana, waa soo dhameeyey, saa ujeediin, saana uu kusoo bixi, dhexdaa kasoo kala jare. Cabitaana ku cabi kartaa, waxaa ku cabi kartaa shaax, qaxwo, ayu nooc waxaa haysatida ku cabi kartaa. Anaa dirtaan kulli saana kulli mana soo saarin, saxan kale anaa soo saare. Inta waxaa igu jira shaax, kaaseetin waxa waaye beetroot iyo waxaa isku soo shiiday caano. Kana waxa waaye Vimto iyo liin oo liin bambeelo, saa liin bambeelada ka siine aa soo miiray, Vimto kor loogu daray iyo shaaxan oo yaalo. Intaaseti qof kastaba wuxuu jecel yahay markaas ku cawaayaa Vimto iyo liin ama caani, beetroot ama shaax, waxaad jecesha ku cabi kartaa. Please, haddaa nagu cusubtay, subscribe-ka ii saar, like ii saar, comment ka bixi, share dhe, asxaabtaada, qaraabadaada iyo familkaaga u gudbi. Insha Allah kheyr badan iyo caafimaad badan aan iga tagayaa. Inta xanuunsan Ilaah caafimaad sii, dhammaanteen Ilaah caafimaad hana siiyo. Waxaan iga tagayaa maca asalaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.